Watergate iyo Epstein, bismillah, waa 500, 500 times waay. Watergate nin madaxweyne damac galay waay, orodku ordane dib waa usoo fiiri waay. Tanaa xun, Maxamed, tanaa xun. Tan ciyaal victimaa jira, taas victim ma jirin. Victim waxaa la dad dhinta iyo dad la dhaawacay, gabdhaa la dilay, ilma gabdhaa la kaxaysan jiro, island la gey jira, gabdhaa badda lagu riday, naagaa ilaa hadda guurso waaye, trauma ku dhacay, psychological ku dhacay. It's called trauma. Kan waa kan wax uraaya waay, waa waalan yahay, wuxuu og yahay mare. Kan gabadhiisa looga shakiye qaba. Watergate waxay dhacday 1970s inay dhacdaan jeclahay. Aniga aad umasa dugsi saraan dhiganayay, 15 Mayaan joogay. Waxaa dhacday markii hore uu soo galay, mar labaad inuu soo galo uu rabay ninkii la dhahayay Richard Nixon. Doorkii hore, 4 sano hore, afartii rabay inuu afar kale ku darsado. Waa wixii ninkan suubinayo kale. Xisbiga Dimuqraadiga oo markaa la tartamayay nin la dhihi jiro Walter Mondale iyo Musk, Elon Muskigan maaha, nin la yidhaha Musk oo ka yimid Maine meel la yidhahdo oo la tartamayaa dadki rabeen. Waagaasna waxaa socday dagaalkii Vietnam. Dadkoo dhan waxay ka soo horjeedeen dowla Nixon. Marka Nixon wuxuus yiri, xoogaa sirtooda xisbigan Dimuqraadiga sirtiisa aa ogaatid. Xafiiskii u dhacay, xafiiska wuxuu ku yaalay soo jidka Maka Mukarama lama dhaho, jid la yiraahdo Watergate Street. Marka waa lagu qabta waardiyihii iyo booliis iyo adduun iyo ceebaa ka dhacday. Wixii meesha god ah ku jiray nimanu xitaa CIA uu keensaday oo u shaqeynaya, dhar cadnimo u shaqeynaya. Markii la qabtay, ceebtii say u socoto u dilindilooweys, sidee bahasha ciyaalka ay say u socotay, waxay u tagtay madaxweynihii Nixon. That's called Watergate. Taasaa la dhahaa Watergate. Madaxweynihii waa is casilay. Door dambe uu shubsay, orodku orday, wuu ku dhintay. California laga soo dooro jiray waagi horena. Waxaa la dhihi jiray xisbiga la yidhaha ee Republicanka waxaa iska lahay asaga iyo nin kaloo magaciisa hadda aan hayn. Waxa weeye red states kala sheega, kuwa guduuda waa asagaa lahaa. Marka asagii waa dhuuntay, mar dambe lama arkin. Wax Nixon sheega xitaa lama arkin. Tuuganimaa lagu qabtay. Tanaa xun, Maxamed, tanaa xun. Tan ciyaal victimaa jira, taas victim ma jirin. Victim waxaa la dad dhinta iyo dad la dhaawacay, gabdhaa la dilay, ilma gabdhaa la kaxaysan jiro, island la gey jiray, qof aan ku jirin. Midda kale, qofkii shar Yurubaa ku jiro, boqor xigihii, prince dhamaa, boqor xigihii Andrew ku jiro. Gabdhuhuna leeyahy, wiil ma qaba isaga. Marka nin gabdha baabi'inayo, gabdhihiisana u jeedo, wuxuu is leeyahy gabdhayga Scotland Yardaa waardiyeysa, waa boqortooyo. Gabdhaa la dilay, gabdhaa badda lagu riday, naagaa ilaa hadda guurso waaye, trauma ku dhacay, psychological ku dhacay. It's called trauma. Jugta la dhahaa trauma. Watergate iyo Epstein, bismillah, waa 500, 500 times waay. Watergate nin madaxweyne damac galay waay, orodku ordane dib waa usoo fiiri waaye. Kan waa kan wax uraaya waay, waa waalan yahay, wuxuu og yahay mare. Kan gabadhiisa looga shakiye qabaa. Haddaba study suubi gabadha uu dhalay oo yarka Yuhuudka Kushner. Hadda Iiraaniyiinta waa u dhaarteen Kushner, reer Kushner. Kushner waa Yuhuud ka timid Poland. Sidii Netanyahu Poland aga yimid bay aga yimaadaan. Ashkenazia la dhahaa, waa Yuhuudda cadcad. Yuhuuddan Masraawi la dhaho oo ama Morocco degan ama Algeria ama Tunis ama Misr ama Falastiin maaha, ama ka timid Ciraaq. Yuhuud waxaa jirto cadcad oo blond ah sida Netanyahu, iyo yuhuud tin madow lahoo Caraba. Kuwa Carabta Misraaxi a la dhahaa, kuwan Ashkenazi ama Ashkenaziyam. Marka Ashkenazigii ninkan isma casilayo, gabadhiisa Kushnera qabo, wiilkan yara qabo, waa niman guryo real estate gedi jiray, dhulkay gadaan wayna kireeyaan. Aabbihii waa la xiray, gaalshiru ku jiray 30 sano. Marka ninkaanaa soo fasaxay. Hadda safiiru Maraykanka wuxuu aga yahay France. Ayaanood Faransiiska waxay yidhahdeen, "Gurigaadaa kasoo bixin, hanoo imaanin." Maxaa dhahay? Safiir waa tahay oo Trump baa kusoo diray. Inta Trump nala joogo baa safiir noo tahay. Maalinta Trump meeshaan ka tago, you are persona non grata. Mataqaanidoo kelimadaas waa la ceerinahaa. Nimaan sii joogeen, alaabtaada guriga ka bax waay. Waa Kushnerka weyn. He is American ambassador magaalada la yidhaha France, Paris. Waana fulay dagaalka uu ku qaaday Minneapolis, Soomaalida uu caynayay, xildhibaanada Ilhaan oo caynayo oo bahdilaynayo. Waxaasoo dhan waxaa la dhahaa Ingiriiska, isoo fiiri, smoke screen. Waa wuxuu isku qarinayo, qiiq ma wax qariyo. Laakiin markii uu laba cadaana dilay, magaaladii wuu ka soo cararay. Fulinimadiis waa kaa. Laakiin hadduu 200 oo madow dili lahaa ama 2,000 oo Soomaali dili lahaa, wallaahi inaan juul loo dhehen. Trump ma sii joogayo sanadkan, sanadkiisa ma dhammaysanayo. Waa khibradayda American politics intaan ka aqaan. Cali Khamenei nin wuxuu ahaa bedelay Cali Khumeyni, Allah u naxariisto. Wuxuu bedelay wadaadkii ayaan dhawey diyaaradda lala riday, waana lala riday. Nin wuxuu ahaa, ciddaanoo dhan waa wadaado shuyuukh weeye. Aayatullah ay yidhaahdaan shuyuukhdooda, aayatullah ay dhahaan. Sunnadaa sheekh dhahda ayaga aayatullah, aayatullah, kelimadii Ilaahay ay yidhaahdaan. Waxayna ka yimaadaan tuulo, magaalo reerkan u badan yahay, jaamacaddooda ku taal oo la yidhaha Qum, Qum, Qum. Marka isaga wuxuu gacanyaro u ahaa oo garabka u ahaa, Allah u naxariisto, wadaadkii hore oo Khumeyniya.
Maxay kala yihiin?
Imaam Khumeyni iyo Cali Khamani. Madaxweynaha waa ka sareeyaan. Asagaa last, asagaa is the last authority, security, everything. Madaxweynaha waa nin ah asalkiisa Kurdi inuu yahay jeclahay iyo Azari, Azerbaijan isku darsan weeye. Laakiin madaxweynaha waa lasoo doorto shacabkaad. Ciddaan lama doorto, ciddaan hereditary waay. 130 u joogta. Adiga wada laay haddaa rabta, 130 aayatullaha joogta ay ku kalsoon yihiin, oon iibsanayn, oon raqiis ahayn, oo noqonayna mukhaabaraat. Xaaladda Iiraan, Iiraan waa guulaysata, guul iyo bashbash iyo barwaaqo. Iiraan waa loo imaanaya, lugaha la qabsanaya, raalli ahaa waa laleeyahay. Ee haddaati kuumaana dhameen Bakistan iyo Turki, Turkiyaan dhinaciisa galay. Micnaha waxaa la yidhi, ninkii ficiis loo qubeeyo adna soo qubaysa ma ahayd, adna soo xir soo qoysa. Erdogan asagay ku soo socdaan ee Yuhuuddaas ka ilaaliyo. Taas waa Erdogan. Bakistaana soo haray. Bakistan ayaan dhaweyd raganimay suubisay, Soomaali way u hiilisay. Baskee waxay u hiilisay ay isku keentay, lacag bay qabtaa, shan reer oo hanti iyo khibrad iyo military power ah, Turki, Bakistan, Sacuudiga iyo waxay isku keentay nimankii la dhahayay Masar, haddaa xasuusta. Intaas annaga danaa noogu jirto. Waa quwadda Muslimiinta Sharq al Awsat ama meesha la yidhaha Western Asia weeye. Marka Bakistan ma doonayso, waana inaa ogaataa Bakistaaniyiinta iyo Afghanistaanka iyo Bakistaanka iyo Iiraaniyiinta waa isleeyihiin, waa isdhaleen, Furus bay ka tirsanaan jireen. Marka Bakistan kor iyo hoos qumbulo dirideeda ma aha mid iska haysanayo for show. Way ku difaaci doontaa Iiraan hadday Iiraan khalkhal gashay. Laakiin Iiraan, alxamdulilah, ayadaa isku kalsa. Aniga 100, 200% Iiraanaan rabaa inay guuleysato.
Maslada markay guulaysan?
Yes, insha Allah. Saa aniga u hubay in loo ay u guuleysanaysaan u og. Ha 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 ha. Haddaba Bakistan alert ayadoo waxaan dhicinay alert ahaayeen Bakistan iyo ninka foreign ministerka ah oo Iiraan 10 dhowr jeer ay ku shireen Geneva. Haddana ayaan dhow shirki wuu joogay markii Sacuudiga iyo Turkiga iyo Masar iyo Pakistan wuu joogay ninkii Iiraan.
Dhib yaroo kalaa jiro oo Afghanistan iyo Pakistan dhexdooda ah, ayadana waa la xalinayaa hadda, waa lagu jiraa. Waxa Sacuudiga ku jiro oo Turkiga ku jiro.
Taas lafteeda yaa ka shaqeynaya?
Taas CIA da ka dambeysa, CIA iyo Mossada ka dambeeya. Weligood waxay rabaan inaan la fariisan, muslimiinta inaynan fariisan. Mashquul waay. Waa ayaga yiri, waxaa jiro eraa ee dhahaan annaga weligeen meel ma waxaan rabnaa dariskeena inaynan fariisan. Maxaa looga soo eriyey East Yurub iyo Midooda Soviet iyo wadamadii Germany? Maxaa looga eriyey? Dadkan ma fariistaan. Halkanay ka baxeen. Taariq Ibn Ziyaad nin lira ay raaceen, Al Andalus uu ka galay. Subaxdii waxay yidhahdeen annaga gaaladii waxay tiri, "War muslim noqda." Markii la jabshay Andaluska, "War muslim Catholic noqda." Muslimiinta waxay yidhahdeen, "Noqomayna, waa cararaynaa." Waa la jabshay. Ayaga waxay yidhahdeen, "Maya, ma annaga muslimkii meesha keenay ma nihin." Waa markuu Taariq Ibn Ziyaad leeyahay, "Albaxru waraa'akum walcaduwa amaamakum." 500oo sanay dhuuqayeen saldanadii islaamka iyo xadaaradii islaamka oo Spain, Al Andalus. Subax dambena way ka carareen. Socodkay ka bilaabeen Andalus bay waxay ku galeen France, waxay ku galeen Spain, waxay ku galeen Holland. Waddanka Holland la yidhaha Yuhuudda iskale. Waa meeshaas meeshii lacagta maraakiibta dadka madowga la iibsana laga keeni jiray, meeshaasay ahayd. Spain lacag ma haysan. Bariga waxaan Ilaahay uga baryaynaa Soomaalida inay u duceeyaan, garab istaagaan Islamic Republic of Iran. Markay waxa waaye maalinba qof bay ku socdaan. Waxa weeye waa aragteen ninkii generalka ahaa Wesley Clark wuxuu yidhi 2001-kii, toddoba wadan baan 5 sano ku burburinaynaa. Iiraan wadankii ugu dambeeyey wey. Waxay ahayd Ciraaq, Soomaaliya, Suudaan, Syria, Libiya, Lubnaan, kuwaanaa u dambeeya. Marka waa inaan garab istaagnaa nin saasayna tegay.
Kuwii kale ma lagu guuleystay?
Maya, waa la burburiya, ayaga la burbura, lagumana guuleysan. Aaday u burbureen shacabka dhan waa ujeeda. Ciraaq waa kasoo kabsami weysay, Syria ilaa hadday burbursan tahay, Yuhuuday gacanta u gashay iyo Erdogan. Libiya sidoo kale, nin tuugaa wuxuu leeyay wiilashaydaan ku wareejinaa, Xaftar la dhaho, Generaal Xaftar oo tuugo khasiis oo jaasuusti laga keenay meel la yiraahdo meeshii CIA da saldhigeeda Virginia. Waa ninkii asagoo corneel ah afgembi rabay ninka la yiraha Khadaafi, Allah u naxariis. Khadaafi waa la burburiyey, saddex wadan ay noqoto la burburiyey.
Soomaaliya.
Ayaan dhaweydna waa ti Soomaaliyana waa la burburiyey, weli hadda jugtiyaa nagu maqan.
Waay. Marka hadda
Suudaanna waad ujeedaa.
Toddobadii wadan Iiraan ka
Iiraana ka har, lix waa la cunaa.
Waay, ku guuleysan doonaan?
Maya, bulshadooda adag. Iiraan waa ka tabaabashooshasta.